Sawirada kheyray waxaad daawanaysaan diyaaraddaas gadaasheeda ka muuqato waa diyaaradda helicopter ah. Waxaa xuduudka soo gaaray dalka Ethiopia ay la wadaagtay Eritrea saraakiisha ugu sareysa dalka Eritrea, ayagoo markaasi kormeeraya howlgelinta ciidamada militariga dalka Eritrea. Xaaladda ma sahlano. Eritrea waxay ka xanaaqday dhoolatuskii Abiy Axmed oo ka sameeyey dhanka iyo Hawaasa. Aad ayay markaas uga xanaaqay arrintaas, waxayna sheegeen waa daandaansi badan doonayna dhoolatus markii la isku daro daandaansi dagaal waaye ay yiraahdeen. Marka Eritrea heegan waxay ku jirtaa oo falqayn doonaa dagaalka culus oo ka socda dhulka Tigreega, ayadana waa falqayn doonaa. Amxaaradii oo gobolka Shewa wacdara ka dhigtay, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo Somaliland, xaaladii ugu darneed oo ka jirto. Sida la sheegay, xaalado isbarbar socda oo kacdoon ah ayaa ka jira gudaha Somaliland. Beesha Habar Jecel iyo dad kale oo aad markaas kacdoon uga wada gudaha Somaliland ay soo qaadan doonaa. Barnaamij Hergare Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Waxaa ka jiray dagaallo culus u dhexeeyo labada qowmiyadeed ee markaas Abyssinia loo yaqaan. Abyssinia waxaa loo yaqaanaa Tigreega iyo nimanka la yidhahdo Amxaarada. Muddo ayay dagaal kula jireen Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hadda waxaa dagaalkii uu xoogeystay, dhul badan oo weyn, dhul aad u tiro badan ayaa la qabsaday. Dhulkaasina waxaa ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan, sida hadda magaalada Gondar oo kaleeto, ciidamada waxaa la wareegay Amxaarada. Waxaa kaloo lala wareegay dhul kaloo aad u tiro badan oo asaguna ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, dhulka gobolka Tigreega, waqooyiga markaasi dalka Ethiopia ka tirsan. Marka Abiy Axmed asagoo dagaalo kula jiro gudaha qowmiyadaha dalka Ethiopia ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu bad raadiyo. Siyaas Afwerki ayuu ku yidhaahday marka dhoolatus weyn u sameeyey oo wuxuu yidhaahday Hawaasa iyo dhulkan dhoolatuska uu ka sameynayay, diyaaradihii uu kiciyey iyo ilaahay amniga bariga Afrika sugi karnaa. Hadalladaasi wuu dareemay. Waxaa fuliga usha agtiisa ku dhifo, haddii uu dareemi waayana asaga ku dhifo. Hadalkaasi marka wuu gartay, waa war nin weyn. Abiy Axmed warka u tuuray waa war nin weyn fahmi karo. Marka wuxuu yidhaahday dhoolatus weyn ayuu sameeyey. Marka saraakiisha ugu sarreysay, ilaa toddobada sargaale ugu sarreysa ciidamada militariga dalka ee Eritrea ayaa loo diray xuduudka ay la wadaagaan dalka Ethiopia. Halkaas diyaaradda la gaarsiiyey. Kadibna waxaa la sameeyey, askartiyaa la shiriyey, go'aano degdegaa la gaaray in Ethiopia dagaal ay ku dhawaaqday, ayaguna ay diyaar garoobaan. Si kasta oo ay ahaataba Ethiopia dagaal mahorto way dhaheen in Eritrea kusoo qaado. Anaguna marka waa inaan diyaar garownaa oo dagaal kala bax ah aan la galnaa dowladdaas. Abiy Axmed marka muxuu qorsheynayaa? Abiy markuu Erdogan u yimaaday wuxuu yidhi badaan u baahanahay. Hadda Masar waxaa la yidhi badaan la raadinayna ay tirahdee nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Waa hadal asaga aan u fiican, laakiin biyo xireenkii ma ka tanaasulaya? Hadduu biyo xireen ka tanaasulo, waxay dhahan anaguna bad waa la raadinayna Abiy Axmed. Biyo xireenka soo ugu tanaasula waa Abiy. Abiy Axmed waa bad biyo xireen ka tanaasulay oo biyo xireen gooba dhammaystiray, xarigu ka jaray. Marka xaalada jahwareer ayaa gudaha dalka Ethiopia ka jiro, duqeymo aan kala joogsaneyn gobolka Tigray ku socdo. Amxaaradiina gobolka Shewa waxay ka dhigtay wacdaro weyn, ayadoo dhul horre la wareegtay, maxaabiis dhowr boqol gaari ay soo bandhigtay. Maalintay ugu yaryihiin 400 oo maxbuus soo bandhigaan. Amxaaradu way shaqaysanaysaa. Abiy Axmed way ka adeegatay Amxaarada. Waxaa kaloo kaaga daran gobolka Tigreega, ayadana dagaal ka socda wuu xoogeystay. Ilaa hadda 7 maalmood ayuu dagaalkaas socdaa. Waxaa la qariyey xogta dagaalkaas lagu heli karo, in dagaalkaasi uu joogsaday, inuusan joogsanin, inta dhimatay waa la xadiday, laakiin dagaalka si joogto ku socdaa. Dad halkaas ku sugan ayaa inta badan la xiriirnaa. Dagaalku maba joogsado, maalin uusan dagaalku socon male, laakiin habeen markii la gaaro dagaal waa joogsadaa, sababtoo Itoobiyaanku habeen dagaal ma jeclaba, dhaqankooda maaha Itoobiya inay habeenka dagaasho. Marka xaaladda halkaas ka jirto dalka Etoobiya way sii kordhaysaa. Abiy Axmedna waxaa lagu leeyahay 10 beri gudahooda dhowr kun oo askari ah dhimasho iyo dhaawac iyo kuwo isdhiibay iyo kuwo baxsaday ka noqdeen. Ninka saas ah ee xaaladdaas ku jiro ayaa 24 saac wuxuu u hanjabayaa Soomaaliya, Eritrea, Masar, qolooyin kale, Jabuuti ayuu u hanjabayaa. De waa ninka xaaladda dalkiisa gubanayso ee jahwareerka ku jiro oo noloshiisu adkaatay, oo xaaladda, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ku jirto ee dhaqaale la'aanta iyo, maxaa la yidhahdaa, hubka oo isticmaala, hubka khataarada ahaa sideetamayda la isticmaali jiray, waa kuwii 77-ka Soomaaliya lagula dagaalamo waay. Ilaa iyo hadda boorka laga qaadaya oo khawaare ah. 77 maxaa ka dambeeyey? Kuwii hadda, maxaa la 2000kii aan alaabta soo baxday aba hadda aan la isticmaalin. Marka Abiy xaaladiisa jahwareer weyn ayuu ku jiraa. Dalka Itoobiyana burbur oo qarka u saaran yahay, dagaaladii way kusii kordhayaan. Etoobiya waxay rabtaa inay Eritrea u gasho oo maxaa dhulkaas ay la wareegto. Wuxuu yidhi bad masi bad la'aan masii ahaanayno, jeclaada ama necbanaada. Waa hadallo waaweyn oo tuuraya Abiy Axmed. Laakiin xaaladda Etoobiya meesha ku dambeyso iyo hanjabaadan faraha badan Abiy iska dirayo, yaa mar walba hanjabaadan iska dirayo, meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, reer Xamar saasay dhahan. Soo joog haddii laga warniyo, gurigaada iska joog, reerkaada iska dhaqo, gurigaada iska dhex jira. Haddii lagaa waayo oo boodbood aad tiraa maya, intaan aada, halkaanaan soo fiirnaa, meel heblaan ka war doonaa, intaan ka dhacaa, maalin walba haddii lagu celi waayo, Maalin dambe haddii baawur ama jug iskaa siina ama dagaal iyo balaayad loo halagelaysaa, adoo markaas isbitaal yaala lagu arkaa. Marka waxaa waye soo joog ninkii laga waaye soo jiifaa laga helaa. Waa Soomaalida, waa hadal reer Xamar waaye, waa hadal weyn waaye. Marka waa arki doonaa meesha xaaladiisa ay ku dambeyso. Abiy Axmed ciidamada ugu tira badnaa ayuuna hadda maanta ku daabulayaa gobolka markaas Canfarta, oo leeyahay waxaan kaga hortagayaa Eritrea ayaa duulaan igu ah. Eritrea iyada duulaan kuma ahee, asagaa duulaan ku ah, laakiin wuu ku qarinayaa siyaasadiisa ayuu ku lifaaqayaa. Marka meesha ku dambeyso Abiy Axmed iyo xaaladiisa iyo jaawararka iyo cabsida iyo duqeymaha Addis Ababa looga baqayaba halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha Somaliland, kacdoon weyn ayaa beesha Habar Jeclo wadaa. Maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan ayay beeshan ku jirtay. Waxay dhahaysaa annaga suur haddaan Habar Jeclo nahay dagaal ayaan gelaynaa. Marka Habar Jeclo qolooyinka kale waxaa waaye saaxiib waxay la ahaan jirta Habar Awal, Habar Awalna hadda xukun ma hayso. Marka xaaladda jahwareer ah ayaa ka jiro gudaha maxaa la yidhaha Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah xaaladdu waa ku wareersan tahay, qolo kastana way ka hor imaatay. Gudaha maxaa la yidhahdaa Somaliland waa laga hor yimiday. Samroon Ciise waa kuwa dhahay waa go'aynaa Guban State iyo Awdal sida la baxaynaa. Kuwii kale Habar Jeclo waa kuwaas dhahayo anaga SSB ayaana la yidhahdaa, waxaan ku biiraynaa Waqooyi Bari, calankii waxaan qaadanaynaa Waqooyi Bari. Howlo kaloo fara badan ayaa oday ku farmo. Marka waxaa las dhihi karaa xaaladiis way ku dambeyn kartaa dowladaha Sacuudiga, Masar, Turkiga, Eritrea, maxaa la yidhahdaa Azerbaijan, Bakistan, dowlado badan heshiiyey oo Soomaaliya marka in kor loo soo qaado military ahaan iyo awood ahaanba ku heshiiyey. Marka dowladahaasoo dhan muu ka hor imaan karaa ay kula tahay, isagoo haysta keliya koofiyad yarta oo ayada naftigeeda bariga dhexe ku go'doonsan? Bariga dhexe mogtahay xaalada jahwareera ka jiro, qoloba qolo kale ku dhegan tahay, qoloba qolada kale iska ilaaline, xaalada culus ayaa ka jiro. Marka iyadoo saas ay tahay ayuu haddana wuxuu rabaa maxaa la lahaa in isbedelo waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro yidhahda afar wadan iyo shan wadan asbuucii soo socday aqoonsanaysa iyo intay wax isoo marayaan iyo waxaasoo raba inuu ku dhameeyo 3da sano u hartay. Ilaa mogta qoloba markay imaado iska adeegataa. Somaliland waxaa qabsado 70 jiro, 80 jiro, 90 jiro qabsado xilalka dadkaasi. Saas waay. Dadkan yaryarka maba loo ogolaba. Rag waaweyn oo ilka dhacsaday oo 70-ka markuu dhaafo oo holgabka qofku dhow yahay ayuu xilka la wareegaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro 71 sano jir waaye, xilkaasuu la wareegay. Muuse Biixi kasii horreeyay markuu qabsanayay 72 sano jir uu ahaa, 7 sano 8 sano iska haysto, 80 jir hadda. Marka waxay ku tusinaysaa da'da markii qofku weynaado Somaliland inuu xilka qabsado. Marka xaaladda halkaas ka jirto Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya kale waa la isku bedelaa. Sheekh Shariif oo nayar qabsaday, Cabdullaahi Yusuf oo nin weyn oo waayeel 80 jir ah qabsaday, Xasan Sheikh oo waagaas 60 jir ahaa qabsaday, Farmaajo 63 sano jir ah qabsaday markiisii. Hadda Xasan Sheikh waa 70 jir mar kale soo laabtay. Marka baashu waa warwareegto waay, marba wareeg waa baashu wareegto waay. Laakiin waxaa la rabaa in waxaa la dadku ay markana ay isku dhex yaacaan oo isku dhex darsamaan, kuwa yaryarka iyo kuwa waaweyn ba in la isku shaandheeyo, aqoon-yahanada fursad la siiyo. Nimankan nin 80 ama 70 ka yar wax xilba ma siinayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro jahwareer ku jiraa, xilkiisana buuq fara badan ayaa ka taagan, kacdoona badan wajahaya. Habar Awal waa xanaaqsan tahay, howlo badan ayaa ka socda. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Waqooyi Bari waxay qoorta isugu jiraan Puntland. Muddo ayaa la dhahayay Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa qoorta isugu jira. Hadda ayay ugu dambeysay ama ugu xumeed ay maraysaa. Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo cod madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la shaqaynaynaa, doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, kaararkayaa la geenayaa meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Marka ninkii oo Siciid Cabdullaahi Dan wuxuu yidhi lagama qaban karo waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, halkaas kama dhici karto. Sool iyo Sanaag intay Dhulbaantay Warsangeli dagaal anaa ka taliyo, cid kaloo ka talisa ma laha. Warsee wax u jiraan maya. Waqooyi Bari wax la yidhaha ma aqaano, goboladaas anaa ka taliyo, juuq ma dhihi karaan, mana jirto kaarar laga qaybinayo iyo wax la qaadanayo. Waqooyi Barina waxay tiraa waxaas waxba kama jiraane, nin iska dhuusa waa ninkaa dhehen, hadalkiisa dhuuso geel waa wax kasoo qaad ma lehe dhehen. Annaga doorasho qof codaan qabanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya la shaqaynaynaa, mana jirto. Siciidanna waxaas baba maqli karaba. Xasan Sheekh wuxuu Waqooyi Bari ula coloobay ee nimankaas walaalihiis ula coloobay waa Xasan Sheekh dartood, ayagana aqoonsigooda iyo dantooda ku jirtay. Marka halkaas xaaladda ka taagan Baran iyo meelo kale ayaa hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo ka jira. Waxaana laleeyahay qoloba qolada kale ayay iska ilaalinaysaa oo saacad kasta ay wax dhici karaan. Marka Soomaaliya saas waay, qoloba qolay xiriir la samaysatay, qolo qolada kale diidan tahay. Siciidana marka wuxuu u dagaalamaya danta Puntland ma aha, wuxuu u dagaalamayaa dantiisa oo sidoo asaga doorashadii ku geli lahaa inuu xildhibaan asaga soo saarto, kuwii Puntland ku doorto kaleeto inuu xagga geysto, kadibna halkaas ay ku doortaan. Axmedow saaxiibkiisa yidhahdo ii soo xul adigana halkaas. Marka dhowr maamul goboleed oo yidhaahdo Xasan aan tuurno, nin kale aan keenno, ilaa 120 xildhibaan isku aadino, kuwo kalena meelaha ka jaafjaafanayna, 150 xildhibaan oo nadiif waa nagu filan tahay. Kuwa kale musharaxiinta kale kala qaadanaya mogta, halkaasaan baash ka bixinaynay, bal aan tuurna. Shalayna aan Farmaajo tuurno, waa tuureen, haddana Xasan aan tuurnay leeyahay. Marka Xasan wuxuu ka cararayaa Farmaajo wixii shalay maray. Farmaajo shalay wuxuu ogolaa xildhibaanada inay maamul goboleed iska soo xushaan, markay iska soo xusheen asagaa lagu maray, marka Xasan lasoo saaray. Haddana Xasan wuxuu ka cararaa waddadii Farmaajo shalay la marsiiyey.
Asaguna markhaati u ka ahaa inuu isla wadadii dhacdo ayuu ka cararaya. Marka wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod waxaan ahayn ma jiraan. Beesha caalamka la kulma wuxuu yidhaha wax midii sheega, doorasho qof iyo cod anagu qabanayna, wax buuqa awadiinna ma jirto. Halkaasuu xaalad ka bixiyey. Soomaaliya marka xaaladeeda wejiye kala yeelanaysaa. Halkan aynu kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.